Culus, wasiiro culus oo maqaamkooda iyo makaankooda la garanayo ayaa soo xaadiray munaasabadan. Intaas kadib, dadka muslimiinta dhibaatooyin baa iska haysta. Dhibaatooyinka waxaa asaas ka ahaa inay iswaayaan dowladda iyo diintu, inay iswaayaan awoodda dowladda iyo kitaabka hanuunkiisa, inay iswaayaan oo ay maarad kala qaarmaan oo kala dheeraadaan. Laakiin annagana si waxaan u yeelannay, insha Allah, inaan isku wadanno diinteenna iyo dowladdeenna, inaan isku wadanno awoodda dowladda iyo hanuunka kitaabka, insha Allahu tacaala, taasoo middaan iyo fadhigaa runtii uu calaamo u yahay. Intaas kadib, waxaan runtii duco gaar ah, intaanu ogsoonahay dalka u baahan ducada, dowladda u baahan ducada, ummadda u baahan ducada, laakiin si gaar ah madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo dalkan hogaaminaya oo maanta nagala joogo wasaaradu, marxalad adag baa la maraya dalka, marxalo ku jira adag oo khilaafaad baa iska jira, cadow soo duulay baa iska jira. Marka dadka go'aanka noo haya oo qalinkooda iyo go'aankooda uu maarata na wada saamaynayo, in loogu duceeyo tawfiiq gaar ah ayaan codsanayaa, oo la yidhaha: Ilaah subxaana wa tacaala, waxaan ku weydiisanaynaa biasbaarka xusn asbaatik alculaa inaad tawfiiq yani aad siisid iyo hidaayo iyo sugnaasho iyo duma'niin ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan dadka baarlamaanka ee noo hogaaminaya iyo wasaaradda, dadka go'aanka dalka iska leh iyo marxaladda la marayo. Ducada caamka qayb bay ku leeyihiin, laakiin haddana waxaan aaminsanahay inay duco gaara u baahan yihiin. Saasayna diintu qabtaa. Marka waxaan leenahay towfiiq Allah waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaa danta ku jirta Allah waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaa dhibaya iyo wasaawista iyo shayaadiin insi waljini Allah ka duwo subxaana wa tacaala. Go'aankoodu waa go'aan anfici doona haddii alla yidhaaho. Marka towfiiqdaas in sigaa lagu duceeyo oo Ilaahay loo baryo ayaa runtii munaasab ah, waana loo duceeyey biidn illahi tacaala. Marka dhammaanteena ducada Allah noo aqbalo. Hada wabillahi towfiiq.